Yaabaa inaad guursatid naag kale, yes or no?
Aniga nolosheeda dhan social media taallaa.
Waa ogaa, laakiin lacala.
Okay, aan hadalka kuusoo wadaa, mogtahay haddii gabar kasta way og tahay maanta inaan aniga xaas leeyahay, iyadoo og inay ani caruur ii joogaan oo xaas aan leeyahay, haddee rabta inay noloshayda soo gasho, waxay rabtaa inay dhaafiso noloshan hadda aniga aan haysto, waxayna ii wadaa nolol aanan gaaraynin. Qof wuu i jeclaan karaa, anigana waa jeclaan karaa, laakiin ilaa iyo heerkaas ma wada gaari karnaba, sababtoo aniga cunugaas hadda ifka ii joogo aabba i dhahaayo ama gabadhaas ay i dhehaysa aabbo, sababteeda waxaa iskale Ilaahay ka sokow gabadhaas aniga ii joogto, nolosheeda ku sabartay, qof baahi iigu sabray, aniga isoo ximbaaray. Sideen qalbigayga maba isiinaayaba inaan qof kale aan noloshiisa aan ku burburiyo? Maanta aniga waa ii sabraysaa, habeenkii saana isaga xariiftamaa, wixii aan helaa isaga diraa, way ku sabartaa. Qof iimaan leh waaye.
Maasha Allah.
Qof iimaan lama helaaye, qof quruxdeedoo kale lama helaaye, qof dabeecadeedoo kale lama helaaye, qof dareenkeedoo kale lama helaaye, qof indheheedoo kale ma helaaye, qof carafteedoo kale ma helaaye. Qof kasta qofaa la qurux badan. Nin walba naagtiisa sharuuqaanay u haysataa.
Maasha Allah, aniba ninkii la qurux badan.
Waa sidaas. Ana hadda odo i taqaanid, wax kasta aan ku dhawo ku siinaa. Waxaa leedahay adiga ay dhehe naagna agteeda waxaan ka ahay dahab. Saas waa adduunyadan, qof kasta wuxuu rabaa u qurux badan qurxeey, laakiin adi been kuuma sheegayay, waad qurux badan tahay.
Allah, thank you.
Laakiin hal dardaaran aan ku siinaa. Waxaad yeelataa keed. Bangiga adduunka ugu weyn wuxuu ku yaalaa Switzerland.
Ani kaad malihi.
Ee hadalka aan ku dhamaystirno, bangiga adduunka ugu weyn wuxuu ku yaalaa Switzerland. Haddana wadamada wadan walbana bangiga ku yaala. Haddana saasay taa asagaa lacagta la dhigaa. Sababta loo dhiga mataqaanaa? Ammaan waaye. Haddii wax laguu sheego ama wax kugu dhacaan, adkaysi yeelo ee qarso. Dadkoo dhan haddaa u sheegto, waxba kuma qaban karaan, xanuunkana kaama qaadi karaan.
Mala yaabaa inaad weligaa noloshaada qof xun ma aragta adi? Not qof xaas wanaagsan aa qabtaa, I know that. Qof xun weligaa ma aragtay? Ama nin ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado.
Haa, waan arkay.
Xumaantiis ilaa intee la eg tahay?
Aad way badan tahay, xumaan weyn.
Yaa weligaa noloshaada qof xun ma aragta adi? Not qof xaas wanaagsan aa qabtaa, I know that. Qof xun weligaa ma aragtay? Ama nin ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado.
Haa, waan arkay.
Xumaantiis ilaa intee la eg tahay?
Aad way badan tahay, xumaan weyn.
Yaa.
Xumaan aad iyo aad u badan.
Oo la qiyaasi karin.
Fiiri, ilaa iyo heer qofkaas hataa marmarka qaarkood aa dhahdid noloshiisa dhan ma baabi'isa.
Taasaa ku qabta miya adi?
Taasoo kale taa arkay, haa.
Okay, qofkaasoo kale aad macafileed?
Su-aasha ay weydiisay miyaan kaaga jawaabaa mase midaan cafiskan kaaga jawaaba? Laba su-aal haddii weydiisay, hal ma ii weydiinin.
Haadee, qof xuna aragta mahano, qof xun macafileed, like oo xun.
Aniga adiga horta, ani adiga hal meel aan u wada soconaa, laakiin wadada aad ku socotid waa laami liisha ah. Aniga wadadaan ku socdana waa mid raf ah, maadaama aniga sida bajaajka oo kale aan u socdo.
Waxaa waaye baaba, ana wadada aa ku socdo waxaa waaye wada gaas iyo daraq la isku shiday. Wadada anaa ku socdo, wadada adaa ku socdaa tahay.
Haddaa ii ogolaatid, jawaab yar aa ku siin lahaa oo aan dheereen. Qofka adiga ku xumeynayay, intuusan ku xumeynin ka hor wanaaggiisa adigaana baray. Isla qofkii wanaaggiisa aa i bartay, haddaad xumaan iiga sheegtid, waxaan u qaadanayaa jaceylkaaga oo isku bedelay mid zaa'id ah. Firi, aniga hal midaa kuu sheegaa: qof aadan jeclayn kama xanaaqi kartid. Si kastoo aad wax u samaysid, qof aadan jeclayn kama xanaaqi. Ani hadda ima jeclid, waxba nagama dhexeeya ani adiga. Haddaan dhinta, haddaan noolaa, nin kala dilay faras kalama jeclid adiga.
Baaba, marmar qaar ma arkinoo qofkan fiiriya, qofa waxaa jiri kara oo ku dhahay "Please wanaag ii sheeg," like maxaa la oo lagu kacsaya. Marmar qaar oo imaan kartaa, caawi kartid, maogtahay? Ani haddaa xumo kasoo qaad aaro bulshada inay u kacsantahay ama si kaliya aaminsantahay ama qof kale aala dagaalsanahay, waa dhihi kartaa like, "Hey, qofkaas way fiican tahay, qofkan saan." Laakiin qofka sometimes oo la amaanayo, amaan waxaa jirta oo qalbiga kasoo go'do oo wadnaha aan kasoo go'o, right? Amaanta qofkan kasoo go'o, it's not about public, lama imaanaysid, ma fahantay? Amaanta oo qalbiga kasoo go'o, laakiin amaanta oo bebeeneed eh la yaaba inaa public aa keentid.
Amaanta beenbeenley may ahayd taas?
Ka runta ku qorsoon waa qofka maanta.
Okay, amaanta aan banaanka keenta mid beenbeen may ahayd?
Amaan ah, yani anaa wax duubo oo igu kalifayso kale.
Okay, amaantaas aa adiga banaanka keentaan ku dhahay mid oo iska beenbeenley may ahayd?
Yaa, mid iska beebeenay ahayd oo
Laakiin waxaa la socotay ammaantaas afka been waa laga sheegi karaa, laakiin indhaha biniaadamka been ma sheegi karaan. Indhahaaga markaad ammaanaysay xataa ilina ka socotay.
Ilaahay bisle ogaa kar, bilaadan ma
Ee dhegey, aan ku dhamaystira, fiiri. Markaad adiga qofka afka ka ammaanaysid waa caadi, laakiin ammaantaada waxaa la socotay indho qurux badan oo ilin ka socoto. Maalintaad murugta sheeganaysan indhahaaga ilaa ka socotay, labada marba indhahaaga ilina ka socotay.
Goormay ana ilinta indhahay ilin ka socotay, baaba?
Ilinta lagu fiiri, ilinta lagu sheegaya maaha tararaq tararaq ma aha. Ana miswal 100 filan turjumay, dabeecad kasta oo qofka bini'aadamka leeyahay filan ku turjuma waa aqaanaa.
Hay, dabeecaddeesa waay marka.
Dabeecadaada way dhammaystiran tahay. Adiga waxaad ku noolaan kartaa qalbi ka samaysan naxariis, waxaad ku noolaan kartaa qalbi daacad ah, waxaad ku noolaan kartaa qalbi xitaa haddii uu faqiir yahay laakiin haysto kalsooni dhammaystiran waad ku noolaan kartaa. Adiga lacag uma baahnid ee waxaa u baahan tahay jeceyl iyo naxariis.
Ani jecel muu baahnay, jecel ma maqli kari baaba. Ana waxaan maqli karaa nin lacag haysto, businessman eh oo kala kacsan oo hanti leh oo degan, respect iyo xushmad iyo valuegoga, nin value yaqaano oo respect isiinayo. Intaas hadaa ka hela, alxamdulilah.
Okay, gaariga adiga ma iska leh?
Yeah, this is my car.
Okay, maalin kasta waxaad ku shubtaa gaarigan?
Gas.
Cishto been sheegin. Haye, haye, Xasan gudoomiye, aadaa ku salaama. Maxaa samaynaysa marka intaas kaga joojinaynaaye? Maxaa samaynaysa? Ma rabo noloshaan inaan sii wadwado. Maxaa samaynaysa, qurxey?
Gas maxaa sameynaysa? Maxaa ka wadaa? Gaasaa ku shubaya dee, ku sheegay.
Gaarigaa gaas ku shubanaysay?
Yeah.
Okay, ma qof baa sugaysay live-ka? Maxaa samaynaysay live-ka usoo gasha calashaan?
Oo aan ma weydiinaysaa?
Yaa kaloo la sheekaysanaa, qurxi? Waa baxdaye. Wixii aan kaaga sheekeynaa ma aaday? Soo noqo, kaalay Jarmalka iyo imow. Waxaan u malaynayaa qalbigaaga inuu Canada aaday. Aan dhehe jar Maraykanaa joogtaa, Maraykanka inuu aaday. Sorry.
Baaba, adi maxaa kaa qaldan?
Don't worry.
Baaba, ani qalbigeyga ma aragta, Maraykan uu joogaa, soo laabo.
Yes, micnaha afkaygaa soo xaday, ma rabin inaan sheego. Okay, ani adiga horta weligay.
Baaba, filin ma fiirsatay oo Kareena Kapoor ku jirto oo Shahid Kapoor khiyaanayso?
Waan fiirsadahaa, asaga iyo Fardiiqan, Shahid Kapoor, Fardiiqan iyo.
Ah, filinkaas ee waaye, ma ka heshay? Adi ma turjuntay filinkaas?
Maya, aniga ma turjumin, laakiin waa daawaday. Aniga waa yaraa filimkaas markuu soo baxayay, qof aad u weyn ma ahayn.
Ya.
Aad baan u yaraay. Maya, adiga ku soco sheekada filimka bisaan ka sheekeynaynaa. Fardiiqan yoo ahaa Shahid Kapoor waaba aragnaye.
Adi fiir, waxyaabaha qaar ma aragta, hal qof xataa laga bixi karaa, moogtahay.
Filimkaas wuxuu ku fiican yahay jilinkiisa. Directorka wuxuu u sameeyey laba actor, midna laadar uu yahay, midna atooro uu yahay.
Sharaxdo.